Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma arzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun fi bayaani alnijaasaati wa isaalatiha. Fii bayaani nijaasaat, nijaasada waxa la yidhaahdo caddaynteeda ayuu u fasal yahay, iyo wa isaalatihaa, sidii nijaasada laysaga zuulin lahaa ama laysaga dahiri lahaa. Wa kullu maa'icin kharaja min asabiilayni najisun. Wa kullu maa'icin, wax qoyan kulligii kaasoo kharaja ka soo baxay min asabiilayni, labadii wadda ka soo baxay, alqubulu waddubur, labada wadda ee dadka bini aadamka ay leeyihiin ee u furan ayaa la yidhaha, yacni qubul iyo dubur. Qubulku waa meesha kaadidu ka soo baxdo, duburkuna waa dabada, maxalu qaa'idka, meesha saxaradu ka timaado iyo waxa la midkaa. Labadaa waddo wax alla wixii ka yimaado oo haddana qoyan, waxa angegan maya, nijaaso weeye. Wa kullu khaarijin, say soo baxay kulligii, khaarijkaasoo maa'icin qoyan. Wa kullu maa'icin, shay qoyan kulligii kaasoo kharaja ka soo baxay min asabiilayni, labadii wadda ka soo baxay, adduburu iyo walqubul weeye, najisu, nijaaso waaye. Fa yashmalu, wuxuu kulminayaa xukunkaas wax alla wixii labadaa meelood ka yimaado waa nijaaso markii la yidhaahdo oo qoyan. Fa yashmalu dam waalbawl waalqaa'id waalmadya waalwadya, dhiiggii iyo kaadidii, saxaradii, madida iyo wedida. Medi iyo wedi waa waxa u eg, yani minida u eg ee ka duwan lahay. Intaasoo dhanba labada waday ka yimaadaan, yacni qubulka iyo duburkay ka soo baxayaan, waa nijaaso, waa wax qoyan oo ka soo baxay dabada ama ka soo baxay qubulka ka soo baxay. Wa daliilu nijaasati dam, dhiiggu hadduu labadaa meelood mid ka mida ka yimaado, dhiig hadduu ka yimaado, maxaa u daliila dhiigga inuu nijaaso yahay? Maa jaaa fi lxadiis ana imra'atan, haweeney baa sa'alat innabiya, nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam, can dami lxaydati, dhiigga xaylka ayay gabarh weydiisay nabiga, sideen yeelaa haddii uu dharka iga gaaro dhiiggaa markuu ka yimaado, markuu iga yimaado? Faqaalat waxay tiri, faqaala wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xutiihi, xog buu yidhi. Marka hore marada markuu dhiiggu ku qallalo horta xog buu yidhi, jejabi. Uma qrisiihi bilmaa, biyo intaad ku shubto biyaha ku qoysa haddana sidaa ugu xog. Warashiihi, biyo ku shub haddana, wasallii fiihi, ku tuka. Markaas ka hor asagoo angegan bay saa u jejebinaysaa, biyay ku shubaysaa, biyihii saa u marmarinaysaa, biyo kale kusii rushaynay. Qarsiguna waa marka biyaha lagu qooyo. Marka hore waa la jejebinayaa, biyihii bay haddana ku shubaysaa, way sii marmarinaysaa si u zuulo, markaas haddana biyo ku shubaysaa, markaa ku tuka buu nabigu. Rawahu lkhamsatu, xadiidka shantii baa warisay, macnaa Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nisaa-i baa xadiidka warinaya. Wa yalxaqu bidami, dhiigga waxaa la mid a alqayxu, malaxdii baa la mida, wasadiidu, carunkii baa la mida, lianna aslahu dam, malaxda asalkeedu dhiig buu ahaa, carunka asalkiisu dhiig buu ahaa, oo markaa yacni labadoodaba dhiig baa u asalaho, waa labadaba waa nijaaso, dhiiggii bay la mid yihiin, dhiiggii ayay la mid. Waxa labadaa wadda ka yimaada kaadidaa ka mid a. Maxaa uu daliila kaadidu inay nijaaso tahay? Amaa nijaasatu lbowl, kaadida nijaasadeedu, fa daliiluhaa, daliilkeedu xadiidu alacraabiy, ninkii acraabiga ahayo reebaadiyaha xadiidkiisii weeye, aladii baala fi lmasjid fatanaawalahu nnaas, ninkii reebaadiyaha ee masaajidka intuu ku kaajiyey ama ku kaadiyey dadkii ay ku qayliyeen, oo faqaala lahum nabiyu sal alla alay slam dacuuhu, iska daaya, wahariiquu calaa bowlihi sajlan min maa, iska daaye oo meeshaa uu ku kaadiyey waxaad ku shubtaan buu nabigu yihi wadaan biyo ah, sajlan wadaan aw danuuban.
Labada riwaaya kusoo aroortay oo min maain biyaha ama wadaan biyaha ku shuba, kaas iska daayo oo ku shuba. Marka wuxuu ahaa nin reemiyi oo odaya, riti buu watay, ritigiisiibuu markas ugu soo socday, masaajidkii buu yimid asagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu sidaa u fadhiyo ee jamaaco fara badan ee saxaabadiina ay la fadhiyaan ee u aqrinayo. Ritigii buu banaanka ku xirtay, masaajidkiibuu soo galay, markaasuu iska dhegaystay, yani khayrka buu dhinac ka dhegaysanayay. Si uu dhegaysanayay dee markuu cabaar fadhiyey kaadi baa qabatay. Ninkaa waa nin ree baadiye ahoo dee ma yaqaano meeshan inay masaajid iyo waxay tahay ma ogo. Kaadidan inta badan odayaashu miyiga markay joogaan ma fogeeyaane, xagga unbay ola sii jeesadaan, wax yar intay kacaan unbay dhinacaa ola sii jeesadaan, soo maha? Marka intuu istaagay buu derbigii masaajidka dhinac ka mid ahu markaa kaadidii iskala fadhiistay. Dadkii markaasay ku qayliyeen. Fatanaawalahu nnaasu macnihiisu waxaa weeye saaxuu bihi, way ku qayliyeen, inay u gacan qaadaan bay ku sunteen. Markaasuu nabigu joojiyey, wuu celiyey. Oo laba arrimood oo laba dhibaato meesha ka imaan lahayd buu nabigu joojiyey calayhi salaatu wasalaam. Mid waa midda koobaade, hadday yacni wax ku dhuftaan kaadidii baa ku kala go'i lahayd. Kaadiduna qofka hadday ku kala go'do yani xanuun bay leedahay, kaadida dhibaatay keenaysaa. Waa mid. Tan labaad, nijaasadu hal meel ahay ku eg tahay, ninka ayagoo asagoo kaadinaya haddii wax lagu dhufan lahaa ama uu kici lahaa kaadida masjidka o dhan bay gaari lahayd, soo ma? Labada arrimood oo dhibaato ab nabigu ka hortegay, markaasuu celiyey, iska daayo. Ninkii wuu dhammaystay kaadidiisii. Markuu dhammaystay yuu nabigu wuxuu yidhi wadaan biyo a qaado oo ku shuba. Xikmadna meesha weyba ku jirtaayo, dee waktiga diintu degaysa ee la hor lahayd bay ahayd oo tashriic, yacni nijaasada hadday dhulku hadduu nijaasoobo sidee loo dahiraya? Masaajid gogol ma olin, masaajidku ciid buu iska ahaa. Marka dhulku hadduu nijaasoobo ma ciiddaasoo dhan baa la qodaya, ma la qaadaya, sidee baa loo dahiraya? Xukunkeedii lama garanaysa, xukunkeedina meesha waa laga qaatay. Markaasuu nabigu uri wadaan biyo a ku shuba. Biyo unbaa lagu shubaya meesha ciiddii nijaasooday, biyo unbaa lagu shubaya. Biyaha haddii lagu shubo bes way daahir bay noqonaysa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wuxuu u raaciyey inamaa bucistum muyasiriin, waa la idin soo saaray dadka adinkoo u fududaynayo, walam tubcatuu mucasiriin, dadka inaad wax ku cuslaysaan laydinma soo. Qofka haddii uu jahli hayo ama wuxuu una garanaynin in loo dhimriyaa la rabaa si xikmad ah wax loogu sheego. Marka markuu ninkii uu kaadihiisi dhamaystay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi masaajid weeye meeshu, waxaa loo dhisay un salaada iyo in lagu cibaadaystaa loo dhisay. Ninkii markaa wuu iska baxay, ritigiisii buu furtay, xariggii ka furtay. Markuu sii dhaqaaqayay wuxuu yidhi allaahuma arxamnii wa muxammadan walaa tarxam macanaa axadan bu ilaahow aniga iyo Muxamed noo naxariiso, qof kalena ha u naxariisanin. Saasuu yidhi. Maxaa wuxuu arkayay dadka dhan inay kusoo qamaameen oo rasuulkuna uu ka celinayay buu arkay. Markaasuu rasulku yihi calayhi salaatu wasalaam xajarta baaban waasican, baab weyn oo waasica ayaad cidhiirisay wey. Maxaa yeele ilaahay raxmaddiisa wuxuu ilaahay leeyahy, muxuu ka hadlayay ina raxmatii wasicat kula shay, naxariistaydu waxay u waasac noqotay kulla shay bay u waasac noqotay, labadeenna naguma eka buu nabigu leeyahay. Xajarta baaban waasican, baab waasicaad cariirisay buu nabigu. Marka xadiidkaas waxaa la yidhaha xadiisulacraabi baa la yidhahdaa, kaadidu inay nijaaso tahay baa laga qaatay, meeshay gaartayba la dhaqaya de. Wa daliilu nijaasati alqaa'id, saxaradu inay nijaaso tahayna maxaa u daliila? Qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisii licamaar, Camaar binu Yaasir buu wuxuu nabigu ku yidhi inamaa taksilu thawbaka, maradaada waxaad ka dhaqaysaa min albawli kaadidi, kaadi hadday gaarto waad ka dhaqi, waalqaa'idi saxara hadday gaarto waad ka dhaqaysaa, waalmadiyi madidii baad ka dhaqaysaa, waalqay'i matagii baad ka dhaqaysaa. Intaasoo dhan waa nijaaso, kaadidii, saxaradii, madidii iyo qay matagi. Rawaahu Axmed, xadiidka imaamu Axmed baa warinayay, musnadkiisa ku wariyey. Wa kharajahu Daara Qudniy, Daara Qudnina xadiidka wuu takhriijiyey, wuu soo saaray, iyo walbazaar, imaam Bazaar wey. Waxaan yani o dhanbo yani sharaabkii iyo yani iyo cuntadii dacaamkii oo isbedelay wey. Mar hadday isbedelaan oo taqayuraanna nijaasay noqonayaan. Waa taqayur, wax isbedelay. Kaadidu waa sharaabkii oo isbedelayo, yani saxaaradu waa dacaamkii oo isbedelay, matagu waa dacaamkii oo isbedelay, waxaad cunto isbedelay wey. Wa ama almadiy, madyigu De kuwa kale la garaya, kaadida waa la garanaya, saxaradina waa la garanaya, matagana waa la garanaya. Madidu waa maxay? Wa huwa maaun abyad, waa biyo cad, raqiiqun jilicsan, laziqun oo dhegdhegaya xoogaa, wuxuu leeyahay meesha uu ku dhegaya, uu qabsanaya. Yakhruju cinda thawraani shahwa, shahwadu markay kacdo ayay yuu imaadaa. Athnaa almulaacabati, qofku markuu mulaacabo sameeyo oo yani xaaskiisa iyo uu la fara ciyaaro ama u taataabto, iyo wanadari, qofka ishiisa hadday wax ku dhacdo u wax fiirfiiriyo, markaa xoogaa shahwadiisu kacdo, markaasay timaadaa. Waxay biyaha yare jilicsan ee soo baxayaa la yidhaha madi. Waa nijaasadee, qabays ma waajibiyaan, laakiin waa nijaaso. Meeshay kaa gaaraan waa iska dhaqaysaa, dharka hadday gaaraan iyo badanka hadday gaaraan waa ka dhaqaysaa, waad ka istijoonaysaa, markaasaad yani weysaysanaysaa. Fa daliilu nijaasatihi, inuu nijaaso yahay waxa uu daliila xadiidu Caliyin radia allahu tacala canhu, Sid Cali xadiidkiisa. Qaala wuxuu yidhi Sid Cali: kuntu waxaan ahaaday rajulan madaa'an, nin madi badan baan ahaa buuri, madi badan oo raggu yani wuu kala madi badan yahayo, mar yani isku mid maaha dadku. Qof dadka qaar baa haddii ishooda wax ku dhacaan ama yani wax hadduu yaro taabto, markiiba yani biyahaas qoyan ay ka imaanayaan. Wa kuntu astaxyii, Sid Cali wuxuu leey, waxaan ka xishooday an as'ala nabiya, nabiga inaan weydiiyo sala allahu calayh wasalam. Waan ka xishooday. Muxuu ga xishoonayaa? Waa limakaani ibnatihi, de nabiga gabadhiisuu qabay. Inta badanna madidu maxay soo baxdaa? Waa wax ku tacalluqa xagga shahwada iyo ku tacalluqa, soo maa? Oo markii rabitaanka dumarka iyo dhinacaas la fiiriyo unbay ku tacalluq imaataa. Marka wax dhinacaas ku tacalluqa, anoo nabiga gabadhiisi qabo inaan wax dhinacaas ku tacalluqa weydiiyo ayaan ka xishooday buu ley Sid Cali, waan ka xishooday. Fa amartu lmiqdaad ibna Aswad, Miqdaad ibna Aswad baan ku amray, ii weydi baan, nabiga noo weydi baan arrintaas. Fa sa'alahu, wuu su'aalay Miqdaad. Faqaala, wuxuu yihi nabigu: yaqsilu dakarahu wayatawada. Yaqsilu dakarahu, dakarkiisu dhaqaya, wuu ka istijoonaya, wayatawada, wuuna ka weysaysanaya. Xadiidka Muslim, Bukhari baa warinaya iyo asxaabu sunan. Marka madidu inay nijaaso tahay halkaa garanaysa, waa kugu cadaatay wey. Wa ama alwadiyu, wediduna waa maxay? Madi iyo wadi way isu egyihin oo kala duwan yihiin. Madidu waa midaas daan hadda ka sheekeynay. Wadiyuna waa maxay? Wadidu wa huwa maaun abyad, biyo cad wey, kadirun, laakiin wax yar oo yani calow aha ku jiro, karam karam biyo og yihiinoo wax yar, sakiinun, way adag yihiin, biyo yaroo adag wey, sakiinun adag wey. Yakhruju caqiba albowl, kaadida gadaasheeda yimaadaan, aw cinda xamli shayin thaqiil, wax culus haddaad qaadana inay kaa yimaadaan baa laga yaaba. Oo qofku markuu kaadiyo, kaadida gadaasheeda waxaa laga yaaba wax yaroo cad oo sida minida u eg oo minida aan ahayn yaa ka soo baxday qofkii, ama wax culus markuu qaaday buu wax ka soo baxay buu arkay, wax yar cad baa qof ka soo baxay. Kaana waa nijaaso un. Fa daliilu nijaasati alijmac, ijmaaca u daliila, waalqiyaasu cala almadiyi, madidana waa looga qiyaasanaya, oo madida iyo wedidu isku mid weeye. Minida unbaa daahiree, labadan kaloo ka duwan, yani madida iyo wedidu labaduba nijaaso weeye. Wax qabays ma waajibiyaan, laakiin meeshay kaa gaaraan waa iska dhaqaysaa, waana ka weysaysanaya, weysada way jabinayaan hadday kaa subxaan. Wa fiihi qowl ibni Cabaas, Cabdullahi bn Cabaas baa laga warinaya asar uu leeyahay: wa ama almadiyu waalwadiyu faqsil dakaraka watawada' wudu'aka lisalaat. Madida iyo wedida ka istijoo, ka weysayso saad salaada ugu weysaysanaysa wey, saasuu leeyahay Cabdullahi bn Cumar, Cabdullahi bn Cabaas. Rawahu lbayhaqiy. Marka wixii labadaa wadda ka soo baxo qoyan oo dhan waa nijaaso. Wa kullu maa'icin kharaja min asibiilayni najisun, waa nijaaso, ila almaniya, minida mooyaane. Ha, in badan baa su-aalaha waxay ka imaataa ayaamahan dambe, yani dhiigga. Dad baa meelahan yani wax lagu qala iyo ka shaqaynayo, meelaha hilibka ka shaqaynayo, dhiiggii bay su-aalayaan: dhiiggu nijaaso miya? Oo dadka qaar baa dharkoodii dhiig la isaga tukanayo. Te dhiiggu waa nijaaso, nijaasaadkuu ka mid yahay. Saasay axaadiis u caddaynayaan in dhiiggu nijaaso yahay wey, ilaa wax qaliilaho qofka loo cafinayo mooyaane waa nijaaso, ila almaniya. Marka wixii labadaa wadda ka yimaado o dhan, qubulka iyo duburka, wixii ka soo baxo qoyanoo idil, waxa qoyan wey, waa nijaaso, ila almaniya, minida mooyaane. Minida bes ahaa laga soo isnoonaya. Wax labadaa wadda ka imaanaya minida unbaa daahira, ila almaniya, minida mooyaane. Oo minidu Waa daahir, qabays unbay waajibisaa mooyaane minidu daahir wey, waa daahir. Maxaa u daliila inay minidu daahir tahay? Liannahu sala allahu calayhi wasalama nabiga su'ila waxaa la weydiiyey can ilmaniyi, mini baa nabiga la weydiiyey yusiibu thawba, marada gaaraya, minida hadday marada gaarta ka warrama rasuulku wey. Faqaala wuxuu yidhi inamaa huwa kalbusaaqi waalmakhaad, minidu waxay la mid tahay candhuufta iyo khaakadoo kale. Dee candhuuftu nijaaso maaha, khaakadu nijaaso maaha, waa mustaqdar. Laakiin candhuufta waxa la isaga tiraayo, waxa khaakadii la isaga tiraayo waa mustaqdar, wax yacni la qurumaysto hadday jirkan kaaga yaalaan lama jeclo, laakiin nijaaso maaha. Marka waa shay mustaqdar aho, waa daahir, laakiin waa iska daahir wey. Marka miniduna saas wey, oo meesha hadday dharkaaga ku taallo xoogaa inay kaa muuqato ama meesha maradaada ay ka muuqato xoogaa waa la dhibsanayaa, ma fiicno, laakiin nijaaso ma ahan minidu, hoose daahir. Wa qaslu jamiici alabwaal, kaadi dhammaanteed dhaqideedu, wal arwaaf, digadii ama saxaradii dhaqideeda. Rawth waxaa lagu yidhahdaa saxarada yani xoolaha ka soo baxda, xayawaanka waxaa ka imaada xaarka waaye. Wa qaslu jamiici alarwaaf, digo ama xaar yani dhammaantii dhaqidiisu waajibun waajib wey. Kaadi meeshay ku imaataba waa in la dhaqo, hadday ku gaarto, dharkaaga gaarto, badankaaga gaarto, gogashaadi gaarto, waa in la dhaqo. Xaarkiina waa saas oo kale, wax alla wixii xaar ku tacalluqo o dhanba noocuu doonaba ha ka yimaado, nijaaso wey. Xaar oo dhan waa nijaaso, bini aadan ha ka yimaado, xoolaha ha ka yimaado, meeshuu doonaba ha ka imaado. Waajibun waajib weeye dhaqidiisa in layska dhaqo waajib weeye, ilaa bawla sabiyi, wiilkii yaraa kaadidiisii mooyaane, alladii wiilkaasoo lam ya'kul iطacaama, طacaam aan cunin, fa inahu yadhuru, daahir buu noqdaa birashi lmaa'i calayh, biyo haddii sidaa loogu rusheeyo lagu shubo daahir buu noqonayaa, duuna bawliljaariyati, gabadhii may kaadideedii, gabadha iyadoo kaadideedii sida qofka weyn kaadidiisoo kale loo dhaqay. Nijaasada markii la qaybinayo kutubta qaar waxay u qaybiyaan muqallado iyo mukhafafo iyo mutawasito. Muqallado waa nijaasatu lkalbi waalkhinziir, e iyo doofaar nijaasada muqallada la yidhaha. Mukhafafo wiilkaa yar ee 2 sano aan gaarin cuntana aan cunin kaadidiisa mukhafafa la yidhaha, xukunkeedaa fudud wey, si fudud bay u daahir noqonaysa. Mutawasidana nijaasaadka intooda kaleeta wey, waa dhexdhexaad. Marka kaadi dhammaanteed in la dhaqo waa waajib buu sheekhu leeyahay. Kaadi oo dhan waa in layska dhaqo, si fiican loo dhaqo, ilaa wiilkaa yar kaadidiisa mooyaane. Shuruud bay leedahay marka afar. Kaadi horta wuxu waa inay tahay wiilka yarkaa saxaradiisu sida dadka waaweyn midoodoo kale loo dhaqaya. Saxaro wuxuu hadday tahay waa isku mid. Kaadi inay tahay horta shardi wey. Kaadidaas waa inay bawlu sabiyin, wiil kaadidii waa inay tahay. Maxaa baxayo? Sabiyadii ama jaariyadii, gabadhii yaa baxaysa. Way kala duwan wiilka iyo gabadhi halkaa sharcigu yani shaaricu waa kala duway wey, oo wiilka kaadidiisina waa mukhafaf, gabadha kaadideedina waa sida yani kaadi nijaasooyinka qofka weyn kaadidiisa o kale loo dhaqaya, yaa loo dhaqaya. Marka wiil waa inuu yahay kaadi, wuxuu kaadi waa inay tahay kaadidaa wiil waa inay tahay kaadidii wiilkaa waa inuuna 2 sano gaarin, lam yabluq ilxawlayn, 2 sano iyo kasii weyn hadduu jiro qof weyn wey, kaadidiisi qof weyn baa loo dhaqaya. Walam yaakul idacaam, cuntona waa inuusan cuninoo cunto uu ku kaaftoomayo, bimacnaa qada ahaan uu u qaadanayo waa inuusan qofka cunin. Canugu waa inuu cunin, canuga aan 2 sano gaarin weli yacni taqadi ahaan iyo inuu ku kaaftoomo cunto ooma cuni karo. Hadduu cunona cunto caanaha kama maarmo canugaas, waa intuuna naaska ka goyn way canugu. Marka afartaa shardi bay leedahay, waa inuuna cunto cunin wey. Cuntadaa marka waa cunto uu qadanimo u qaadanayo, uu ku kaaftoomayo, caanihi uu kaga kaaftoomayo, wax tadaawi loo siinayo. Waxyaalaha carruurtu markay ilmaha weli aynu cunto cunin oo labadaas sana ayna gaarin ay naaska nuugayaan, waxyaala subag yar iyo baruur iyo wax malab iyo wax afka loo marmariyaa jira, waxyaalahaas macno ma leh tadaawiga loo siinayo, wax daawo ahaan loo siinayo maaha, waa inuu cuntonimo ugu kaaftoomo oo caanihii uu ka kaaftoomo, taas wey.
Marka kaadidiisu waa mukhafafo, fa inahu yadhuru birashi lmaai caleyh, biyaasaa loogu shubaya un bas, saasaa biyo loo raacinaya, lagu shubaya maca alghalaba, waa lagu shubayaa, waa laga qaaliya bas, Daahir bay noqonaysa. Duuna bawliljaariyati, gabadhii yarayd kaadideedii maya. Waa lixadiidi yuqsalu min bawli ljaariyati wa yurashu min bawli lghulaam. Gabadha yar kaadideeda waa la dhaqi oo sidii qof weyn baa loo dhaqayaa. Wiilka kaadidiisana biyaasaa loogu rushaynay. Wa fii riwaayatin biziyaadati maa lam yadcam, wiilku hadduuna cunto cunin wey. Rawahu asxaabu sunan baa xadiiska wariyey. Marka wiilka iyo gabadha kaadidooda maxaa kala duway baa leeyahay, cillada waa maxay kala duwayso? Xikmadda ku jirto ilahay baa garanay, laakiin waxay yidhahdeen muxadisiintu markay xadiiska sharxayaan ama fuqahadu ka hadlayaan, farqiga u dhaxeeya waxa weeye laba qowl bay ku sheegaan, laakiin qowlka raajixa waxa weeye in wiilka waxaa lagu imtixaamay, dadka lagu imtixaamay jeceylkiisa oo wiilka qof la arkaba wuu qaadaya, rag iyo dumarba waa la qaadaya, wiilkii qof la arka wuu qaadaya. Marka maadaama dadkii lagu imtixaamay jeceylkiisa oo qof la arka uu xumbaarayo, kaadidiisii waa la fududeeyo. Gabadha laakiin uma badno inta badan in la qaadqaado, uma badno. Taa waa xikmadaasaa loo kala farqiyo. Qaar culimmadu waxay leeyihiin oo yani u kala farqi ahay leeyihiin, wiilku wax daahiruu ku buluuqa waa minida ayuu ku qaangaaraa, gabadhuna wax nijaasay ku qaangaartaa waa dhiigga xaylka. Taasaa u kala farqi ah, laakiin tan horaa mashhuura way, qowlka raajixa waa kaa hore way, si dadka yani loogu fududeeyo xukunkiisi wey. Walaa yucfaa lama cafiyo can shayin min anijaasaat, walaa yucfaa lama cafinayo can shayin shay oo min anijaasaati nijaasooyinkaa ka mid a, ila alyasiira waxa yar oo min adami dhiigga ah mooyaane, waalqayxi malaxda ah mooyaane. Nijaasoo dhan waa inaad iska dhaqdo wey, badankaaga hadday gaarto, dharkaaga hadday gaarto, makaankii hadday ku hadlo, kulli waa in laga dahiro. Macfi ma aha, laguma cibaadaysan karo ila alyasiira min addami, wax yar oo dhiig ah mooyaane, waalqayx wax yar oo malaxa mooyaane. Marka qaliilka sharcigu ma xadaynin, intaasaa qaliil la yidhaahdaa, wixii ka badanna kasiir baa la yidhahdaa, sharcigu ma xadaynin. Laakiin qaliilka iyo kasrada fi lcurfi, curfu naas baa loola noqonaya, dadka caadadooda wixii markii saa dhiiggii markii saa loo fiiriyana dadku ay leeyihiin waa dhiig badan ama waxan wax weyn wey, hadday yidhaahdaan nijaaso lama cafin karo, lama cafinayo. Hadday yidhaahdaan wixii curfunaaska markii la fiiriyin laha waxan wax yar weeye, waa macfi. Marka dhiigga iyo malaxda labadoo saas. Marka waxa qaliilka un baa lagu cafinaya, kasiirka maya. Wamaa laa nafasa lahu saa'ilatun, wamaa shayna waa la cafiyey laa nafasa dhiig oo lahu u sugnaaday saa'ila mid soconaya uusa ahayn. Idaa waqaca fi linaa'i weelka hadduu ku dhinto oo wamaata fiihi uu ku idaa waqaca fi linaa'i weelka hadduu ku dhaco oo wamaata fiihi uu ku dhinto, fa inahu laa yunajisuhu ma nijaasaynayo. Waxyaalaha cayayaanka yaryarka ah oo dhiiggooda haddii macnaa xibin laga gooyo ama haddii la dilo dhiig qulqulaya aan lahayn, waxa yaryarka xayawaanka, baranbaradii iyo daqsigii iyo cayaanka yaryarka ah, haddii uu weelkii ku dhaco, idaa waqaca fi linaa weelka hadduu ku dhaco oo biyihii ama caanihii ama wixii meesha kugu jiray buu ku dhacay ama shaahii, wamaata fiihi uuna ku dhintay, fa inahu laa yunajisuhu ma nijaasaynayo, waa iska saaraysaa un. Bishardayni, laba shardi buuna wax ku nijaasaynayni. Anlaa yuqayirahu waa inuusan doorinin maa waqaca fiihi wixii uu ku dhacay. Meeshana caano la dhigayo daqsi baa su ugu dhacay ugu dhacay ugu dhacay ugu dhacay, caanihiiba waa isbedeleen, nooc kaley noqdeen, nijaaso wey. Markaas way ka bateen dee si ugu dhacayo uu dooriye, mar hadduu sidaa u bedelo anlaa yuqayirahu waayo, markaa nijaasuu noqonaya. Walam yadraxu daarixun, qofna waa inuuna ku ridin. Haddaa adigu intaa daqsidii soo qabata ama barbadii soo qabata aad ku ridana, nijaasuu noqonaya. Labadaas shardi way, waa inuuna wixii ka badanina uuna bedelin su ugu dhacaya, waa inuun doorinin, ama waa inaan kas loogu ridin, intii lasoo qabtay kas waa inaan loogu ridin. Labadaas shardi haddii la helo waxba ma nijaasaynayo. Markaas waxa aan dhiigga qulqulaya lahayn Hadday waxyaalihii maayacaadka aha ku dhaco oo caanihii ama biyihii ama subagii ama wixii yani shaahi hadduu ku dhaco, ma nijaasaynayo, ma nijaasaynayo. Waa liqowlihi sala allahu alayhi wasalama, nabiga qowlkiisa baa u daliila: idaa waqaca dubaabu fii inaai axadikum, axadkiin weelkiisa hadduu daqsi ku dhaco, falyaqmisu kullah, kulli ha wada tiimbiyo. Daqsigu markuu shayga kaaga dhaco, caanihii buu ku dhacay ama shaahii buu ku dhacay, falyaqmisu kulli wada tiimbi, intaad qabato hoos wada geli, hoos u dhumbi. Uma liyatraxaw, ha iska tuuro, markaa kadib ha ka saaro. Fa ina fii axadi janaaxayhi, labadiisa garab mid ka mid a, shifaa'an daawa ahaatee, wa fi laakharina midka kalena dawaan cudur ba daa'an cudur ba ahaaday. Daqsigu dabeeca uu leeyahay oo markuu shayga ku dhacay labadiisa garab, yani midna daawo ku wataa, midna cudur buu ku wataa. Cudurkiisaas daawadiisaa u wata unbaa daawo ah. Cudurkiisaa uu wado cudur buu wadaa, cudurkaa uu wadana asagaa daawadiisina u wadaa, Ilahay baa ku abuuray labadiiba. Marka yani waxaana u badan baa la yidhahdaa, mar alla markuu ku dhacayo garabkii cudurka lahaa buu gelinaya, kii kale kor buu haynaya ilaa intay nafta ka baxay, saas uu celinaya. Marka dhinacdhinac buu ku dhacaya. Oo si riwaayada Abu Daawuudka ku sugnayd, wa inahu yattaqii bijanaaxihi aladii fiihi daa, garabkii uu cudurka lahaa buu isku ilaalinaya oo garabkii cudurkaa intuu geliyo yuu kii kale kor u haynaya. Marka qabo oo wada dhex geli, markaad wada geliso cudurkiisi iyo daawadiisii iyo cudurkii labadii way isqaabileen, cudurkii uu watay daawadii baa qaabishay, soo maha? Markaa kadib soo bixiyo, iska tuur, markaa cab. Hadaadinin caanahaas, shaahaas uu kaaga dhacay hadaadinin, sharaabka uu kaaga dhacay hadaadinin. Sidaa uu nabigu kugu amray samee calayhi salaatu wasalaam. Hadduu sharaabka kaaga dhaco daqsigu, dadka qaar way daadinayaan, soo ma? Waa khalad. Marka xikmadaasaa ku jirta wey. Marka haddii uu isagu markuu wax shayga ku dhaco hadduu nijaasaynayo, hala tiimbiya rasuulku ma odhan intaad hore u wada geliso ka bixi oo iska cab, musa odhan nabigu, bas nijaasu shaygu noqon lahaa. Marka mar haddii lagu amray yani inaad taad geliso aad iska cabto, waxyaalaha yar yarka oo dhan hadday shayga ku dhacaan inayna waxba nijaasaynaynin iyo xadiidku kutusinaya, ilaa labadaa shardi mooyaane, in ama kas loogu rido ama ay dooriyaan si ugu dhacay ugu dhacay ka bataan oo dooriyo mooyaane. Walxayawaanu, xayawaankii, kulluhu daahirun wey. Xayawaanka dhammaanteed daahir wey. Xayawaan waxa nool baa la yidhaha, noolaha nafta ku jirta o dhan kulluhu daahir wey, ila alkalba waalkhinziira, ey iyo doofaar mooyaane. Wamaa tawallada minhumaa, labadooda wixii ka dhashay mooyaane. Tawallada minhumaa waxa weeye laba ey baa iska dhalay ama laba doofaar baa iska dhalay ama ey iyo doofaar baa iska dhalay. Tawallada minhumaa wey. Ow min axadihimaa, midkood xaggiisuu ka dhashay, maca xayawaanin daahirin. Ey iyo ribaa iska dhalay, ey iyo neef ariyaa iska dhalay, doofaar iyo neef loa iska dhalay, maca xayawaanin daahirin wey, xayawaan kaloo daahir u ka dhalay, taqliiban linijaas. Oo wixii dee ey uu dhalay, ey laba ey iska dhaleen ama laba doofaar iska dhaleen ama ey doofaar iska dhaleen, waaba ey un, waa doofaar un, soo maha? Midkood iyo xayawaan kaloo daahira wuxuu ka dhalayna laba asal. Shaygu markuu yeesho xagga yacni khisada xumaanta axadul aslayn midkood hadduu nijaasada labadii asal ee shayga iska dhalay baa mid baa nijaasa ah, kaasaa la raacinaya taqliiban linijaasa, saasuu noqonaya. Marka de ey iyo doofaar waa yani waa nijaaso, weliba nijaasadooda muqallad wey, muqallad mid adag wey, mid adag wey. Marxaban, ey iyo doofaar marka waa nijaaso, soo maaha? Waa liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisi weye: qul laa ajidu, qul waxaa tidhaahdaa, laa ajidu heli maayo, fii maa uuxiya ilay, waxa la ii waxyooday, muxaraman, wax xaaraam ah, calaa taacimin yadcamuh, qof cunayo waxa uu cuno wax ka xaaraana aniga laima waxyoonin, ilaa an yakuuna mayta, mayd inuu yahay mooyaane. Yani waxyiga la ii waxaa tidhahdaa waxaa la ii waxyooday Ilahay xaggiisa la ii waxyooday, waxaa ku tidhahdaa buu Ilahay leeyahy gaalada, waxaa ku tidhahdaa waxa la ii waxyooday aniga wax qof uu cunahayo oo xaaraam ka ah anigu laima waxyoonin, ilaa an yakuuna mayta, waxaa inuu bakti yahay mooyaane. Oo xurimat calaykum almayta, soo aayadda kale mahayn? Maytadu waa bakti, maytadu wax naftu ka baxday Oo aan la gowracin oo gowrac sharci aan la gowracin waay. Shay ma'kuula marka hore la cunayo xalaal aha oo haddana aan la gowracin oo dhintay, gowrac kaamila aan la gowracin, kaasaa mayta noqonaya. Ow daman, dhiig inuu yahay mooyaane, masfuuxan oo soconayo, dhiig qulqulayo oo shumaya hadduu yahayna dee waa xaaraam wey, waa nijaaso. Dhiiggu waa nijaaso, mogtahay? Marka dhiig oo daman masfuuxa waxa weye dhiigga qulqulayo nijaaso wey, lama cabi karo dhiigga. Dhiigga lama cabi karo. Dadka qaar waxay leeyiin dhiig baan cabaynaa, soo ma waan isku daaweynayna iyo waxbaan samaynaynaa. Wax xaaraama Ilaahay ummaddan daawo uma gelininbu, sidaas xadiid kusoo aror. Ilaahay daawo ummadda uma gelinin wax uu ka xarimay. Khamrada iyo dhiigga iyo waxyaalahaas xaaraamtaa daawo kuma jirto, maba ku jirto daawo. Marka dhiigga soconayo qulqulayana waa xaaraam. Oo neefkaa kii la gowracay dhiiggiisa ha noqdo, oo neef nool dhiig laga duray oo laga daadiyo ha noqoto, dhiig oo dhanna nijaaso wey, lama cabi karo. Oo daman masfuuxan, dhiig soconayo inuu yahay. Marka masfuux ba hadda ayaddu leedahay dhiigga shumayo wey. Maxaa markaa yani baxayo? Dhiigga fadhiyo oo kaas waa xalaal, sooma dee? Waa beerki iyo beeryarti iyo yani sambabada iyo waxyaalahan dhiiggan fafadhi waxaanoo fadhoo fadhiya, yani taas waa xalaal weye de, waa dhiig fadhiyo weye. Lanaa maytataani xalaalaani wa damaani xalaalaan. Laba meyto oo xalaal ahaanu leenahay, laba dhiig oo xalaal ahaanu leenahay. Saas xadiis kusugnaa, waa noo imaan doontaa wey. Waa kan fiiraada. Marka dhiiggaa soconaya inuu yahay mooyaane, ow daman masfuuxan ow laxma khinziirin, doofaar hilibkiis inuu yahay mooyaane, oo waa nijaasa dee. Waxa la ii waxyooday yani wax nijaasa, yani anigu ma garanayo wixii la ii waxyooday oo qofkii cunayo ilaa meyte inuu yahay mooyaane, ow daman masfuuxan, dhiig soconayo inuu yahay mooyaane, ow laxma khinziirin, ama hilib doofaar inuu yahay, fa inahu rijsun, kaas waa nijaaso, waa rijsi wey, waa qurun baa Ilahay. Waalmuraadu jumlat lkhinziir laa lilaxmihi, lianna laxmahu dakhala fi cumuumi lmayta. Oo dee hilibkiisu maytaduuba sida yani oo xarimay, saasuu xaaraam u yahay. Yani doofaarkao dhan waa nijaaso, eyguna waa nijaaso. Hade xadiidkaa waa cadaynaya isaguna inuu sidaa yahay wey. Marka ey iyo doofaar xayawaankii oo dhan waa laga soo reebay. Wax alla wixii xayawaan oo dhan daahir weeye, nool, ilaa ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay mooyaane. Waalmaytatu kulluhaa najisa, maytaduna dhammaanteed waa nijaaso, ila samaka waljaraada waalaadamiya. Wixii naftu ka baxday, mayta waxaa la yidhahdaa wixii naftu ka baxday bigayri dabxin sharciyin, asagoo gowrac sharci aan ku dhicin, kaasaa mayta la yidhahda. Mayto idilna yani nijaaso wey. Xurimat calaykum almaytatu waddamu walaxmu lkhinziir baa Ilahay, wamaa uhila ligayr illah. Maytadii baa laydinka xarimay, dhiiggii baa laydinka xarimay, wixii Ilaahay keyrkii loo gowracay baa laydinka xarimay. Marxab. Walmaytatu, maytadii, kulluhaa dhammaanteed najisatu, nijaaso weeye, ila samaka, kalluunka mooyaane, malaygii mooyaane, waljaraada, ayixi mooyaane, oo waa xalaal, waa daahir, waana xalaal, waana daahir. Malaygu xalaal weeye, jaraadka ayixuna xalaal weeye. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisi weeye: uxillat lanaa maytataan, laba meyto ayaa naloo xalilay, wadamaan, laba dhiig baa naloo xalilay. Fa ama almaytataan, labada meyto ee xalaasha noo ah, falxuutu waljaraad, waa ayixi iyo kalluunka. Waa soo baxsanaysaa oo iska qalanaysaa. Wax alla wixii baddaa ku jira oo dhanna, wax alla wixii biyaha haddii laga soo saaro banaanka la keeno aan noolaanayn, waa xukmun wuxuu qabaa un samak, malay wey. Intuu doonaba hala ekaado, suuraduu doonaba ha lahaado, siduu rababa ha ahaado, waxaa biyaha ku nool oo dhan waa malay. Wixii aan beriga ku noolaanayn, hadduu beriga iyo biyaha isku si ugu noolaanayo, kaas xalaal maaha, xalaal maaha. Wixii beriga ku noolaanayo biyaha ka kaaftoomayo, kaa xalaal maaha. Waxa aan biyaha ka kaaftoomayo noocuu doonaba ha noqon, hadduu doono calaa suurati aadamiyin ba halaado, suura bini aadam hadduu doono halaado, waa xalaal wey wixii baddaa ku jiro o dhan.
Waa la cunaya. Waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu saxaabuu diray. Saxaabo markuu diray, Abu Cubaydata ibnu Jaraax baa amiir u ahaa. Aad bay u baahnaayeen wax yaroo timirahaas hay loo qaadan jiro yar, marka xabad xabad baa timirtaa loo cunay, biyaa lagu cabay, ayagoo baahi u dhammaaday ayay badda xeebteeday marayeene. Markaasay arkeen xayawaan baddi meydahoo soo baxay oo de intuu leeyaa la yaabay, gaajay la dhamaanayeen. Waxay yidhi waxaan miyaan cunaa, maxaa xalaal baa seenu yeelna? Marka dambe way tasheen. Abu Cubayda wuxuu yidhi cuna, waxaanahay Ilaahay rasuulkiisa rag uu soo diray rasuulillahi baan fii diini fii sabiilillahi baan ku jirnaa, waanu baahanahay, soo maa waan cuno. Yidhi waa la cunay. Bil bay cunayeen, hal bil 300 oo nin bay hay bil kaamilahay cunayeen ilaa ay baanteen wey. Markii la qalay lafihii feerihiisaas yani feer ka mid aha lasoo bixiyey, markaasaa saas loo taagay, waa la istaajiyey, riti raran baa hoos maray. Manaa inta ay la egtahay macbaalka intuu leeyahay weyninka waa cambar, waxyaalahaas ka soo baxayo marabada ka soo baxayo weyninka badan. Marka markay bil ay kor fadhiyeen oo cunayeen ayay markaas wixii yani soo baxeen, qaybtii dambena soo qaateen, yani wixii oga haray. Markaas rasuulka u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Xalaal weeyuu nabigu yidhi, waa ma ka wadaan wax ka mid a hadda hilibkiisa wax ma ka wadaan buu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam, waanu cunaynaa. Marka waxa baddaas yani ku jiro idil oo aan biyaha ka maarmaynin oo markuu berigaas u baxaba dhimanayo, intuu doonaba ha la ekaado, suuraduu doonaba ha lahaado, xalaal wey, waa samag wey, samag. Waljaraad ayaxina dee waxa halkaa yare meelaha cayaankaa yare marmar yimaade ee duurkaas banaanka yaacaya jaraadka waa la iska cunaya, isaguna xalaal wey, la karsanaya, gawracna uma baahno. Wal aadamiya, aadamiguna daahir weeyo. Aadamigana Ilaahay wuxuu u dahiray yani ixtiraam darteeda bini aadamku, liqowlihi tacaala walaqad karamnaa bani aadama baa ilahay, bani aadamka waan karaameynay baa ilahay. Marka asaga ixtiraam iyo karaamo ayaa loo dahiray, yani nijaaso maha bini aadamku haddii uu ku taabto. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam ina almu'mina laa yanjusu xayan walaa mayitan. Qofka mu'minka ah nijaaso maba noqdo hadduu nool yahay hadduu dhintaba. Marka qofka meydkiisii walow hadduu xataa yahay gaal yahay, badankiisa taabashada aad taabanayso kuma nijaasaynayo. Wax ka soo baxay oo nijaaso oo yani waxyaalaha ka soo baxayo qofka nijaasaadka waa gaartaas, laakiin badanka qofka yani bini aadamka kuma nijaasaynayo hadduu ku taabto, hadduu nool yahay hadduu dhinto isku mid way. Wa yuqsalu linaau, weelkii baa la dhaqayaa, min wuluuqi lkalbi, ey hadduu galo, walkhinziiri, doofaar hadduu galo, 7 maraatin, 7 jeer baa la dhaqayaa. Ixdaahunna, toddobadaa mid ka mida, bituraabin, turaab baa lagu darayaa, daahirin oo daahira. Ey hadduu weelki taabto oo uu galo, ama adiga badankaaga meel kaa taabto ama doofaar baa taabtay, 7 jeer in la dhaqo wey. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga xadiidkiisa baa u daliilaho, idaa walaqa alkalbu, eygi hadduu galo, fii inaa'i axadikum, axadkiin weelkiisa, falyuriqhu, weelkaa wuxuu ku jira ha iska daadiyo, uma liyaqsilhu, ha dhaqo, 7 miraarin, 7 jeer ha dhaqo, ixdaahunna, toddobadaa mid ka mida, bituraab, turaab baa lagu 7 jeer oo mid ciid tahay. Waxaan ciid hayna ma kaafinaysa ogow, saabuun iyo wax kale iyo umiya haddaa ku shubto may, waa 7 jeer oo mid ciid tahay. Maxaa yeele eygi waxaa la yidhahdaa jermis buu leeyahay, jermiskiisa waxaa goyn karo turaabka unbaa goyn karo, waa in turaabka lagu dhaqo 7 jeer oo mid ciid tahay wa. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya. Wa yuqsalu, waa la dhaqayaa, min saa'iri nijaasaat, nijaasooyinka intooda kale, maratan, hal maraa la dhaqayaa, ta'tii calayhi ay tacumu calayhi, aada ku camimayso. Nijaasooyinka intooda kale o dhan waa la fiirinayaa. Nijaasadu cayniya iyo xukmiyay u kala baxdaa. Cayniya waxaa la yidhahdaa haddii meesha yacni midab leedahay, midabkeeda hadduu meesha ku yaallo, ama hadday ur leedahay, cayniya la yidhahda. Xukmiyana waxaa la yidhahdaa inay meesha gaartay waa la ogyahay, laakiin wax ka muuqanayo ma jiro ama wax kasoo uraayo ma leh. Marka nijaasada hadday cayniye tahay waa la dhaqayaa ilaa ay urteeda iyo dhadhankeeda iyo midabkeeda uu ka baaba'o. Hadday xukmiye tahayna biyaha unbaa hal mara lagu shubaya, dee wax kale ma waa.
Wa yuqsalu min saa'iri nijaasaati, nijaasooyinka intoodii kale waa la dhaqaya. Oo min saa'iri nijaasaat markuu kuleeyahay, wiilkii yaraa kaadidiisii uu kuu sheegay oo yani mukhafafadii way ahayd oo hal mar unbaa biyihiisaa loogu shubayaa. Tii muqalladadahayna wuu kuu sheegay, waa ey iyo doofaar iyo wixii ka farcamay, 7 jeeroo midcii tahay baa la dhaqaya. Nijaasooyinka intoodii kale, ama kaadi ha noqoto, ama saxra ha noqoto, ama dhiig ha noqoto, ama malax ha noqoto, ama matag ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, nijaasooyinka intoodii kale oo dhan waa la dhaqayaa. Maratan mar baa la dhaqayaa, ta'tii calayhi ay tacumu calayhi, aada ku camimayso, hal mar oo aad ku camimayso wey. Wa talaatu afdal, saddex jeer inaad ku celisaana sii fadli badan. Laakiin hal mara haddaad dhaqdo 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 ilaa urtii wixii dhan ay ka zuusho, daahir bay noqonaysaa. Haddaad kasii raacisana dee way kasii fadli badan tahay.
You wash them one time.
Wa idaa takhallalat alkhamratu, khamradii hadday malabowdo, way isbedeshay, binafsihaa nafteedii, dahura, daahir bay noqon. Takhallalat alkhamru maxay tahay? Khamrada sideeda waa muskir, waa lagu waashaa. Waxa loo xarimayba waxa weeye iskaarka ay dadka wareerinayso iyo nijaasanimadeeda. Marka khamradii nijaasay ahayd, waana xaaraam, waana nijaaso, meeshay kaa gaarta waa inaad ka dhaqdo. Marka khamradii weelkalay ku jirtay halkaasaa la dhigay, ayadunbaa isbedeshay. Way isbedeshaa marar qaarkood khamradu ayadoon waxba lagu darin, wax kale lagu darin, way isbedeshay. Oo khamrada sideeda yani marka hore wax shay daahiraa laga sameeyaa, wax yani sharaab iyo wax intii la miiriyey meel la dhigay, yani la qamiiriyey oo isbedelay un way soo maha. Cinabka iyo raashinkan yani la shiiday, yani biyo raashin wax laga qooyey iyo waxaasaa laga miiraa, soo maha. Marka halkaasay u taallay bay isbedeshay. Markay isbedeshay waa caadiba, hadda haddii la cabo iskaar iyo waxba ma leh, daahir bay noqonaysaa. Markaas daahir bay iska noqonaysaa. Wa idaa takhallalat alkhamratu binafsiha, ayada umaa nafteeda isku bedeshay, dahura, daahir bay noqon. Ayada iyo macalweelkeedii dhan way isbedelaysa, daahir bay noqonaysa hadday iyadu keliya isbedesho. Wa in khullilat, haddii lagu bedelo, bidarxi shayin fiiha, waxbaa lagu daray markaasay saa isku bedeshay, lam tadhur, ma daahir noqonayso. Wax lagu daray oo lagu sameeyey darteed hadday isla bedeshay, ma daahir ma noqonayso, lam tadhur.
Then that becomes
Faslun fi bayaani axkaami alxaydi walnifaasi walistixaada. Fii bayaani axkaami alxayd, dhiiggan xaydka la yidhahdee dumarka ku dhaco axkaamtiisiibuu u ab yahay, uu fasal yahay. Wanifaasi, nifaaska waa dhiig umuleed, gabadh markay umusho dhiiggaa ka yimaada, ilmaha gadaashiisa dhiigga soo baxa. Walistixaada iyo dhiigga shubanka la yidhaahde, waa dhiig iska soconaya, cudurha ku dhaca, marmar dumarka ku dhaca qaarkood oon xad lahayn oo iska soconaya. Wa yakhruju min alfarji, farjiga waxaa ka soo baxo halaathatu dimaa'in, saddex dhiig baa dumarka ka yimaado. Damulxayd, dhiigga xaydka la yidhahdo, wanifaas, midkaa umusha, waktigaa umusha ka soo baxayo, iyo walistixaado, midkaa cudurka ah wey iyo xanuunka iska soconaya, waa dhiig aan joogsanayn. Falxaydu, xaydkii, huwa damu, dhiig weeye, alkhaariju, soo baxayo, min farji lmar'a, qofka dumarkaa farjigeedu ka soo baxaya, calaa sabiili sixa, ayadoo iska fayow buu soo baxay, dhiiggaa ka soo baxaya, wax xanuun a ma aha, waa caado, waa dabeeci, wax ilahay ku abuuray wey. Calaa sabiili sixa yuu kusoo baxaa, min gayri sababi lwilaadati, dhalmo kuma tacalluqo, iyadoo iska caadi iska aho aan umulin ama waxba si aan ka ahayn oo iska fayow ayuu dhiiggu isaga dhacaya. Wax dhiigga caadi oo ilaahay ku abuuro, bishiiba mar ku dhacayo ama muddo markay joogto mar ku dhacayo dhiiggaas, iyadoo iska fayow buu dhiiggaa ka imaanaya, waa tabeeco mas sababahoo keenaysa male. Min gayri sababi lwilaada, dhalmo sababteed ma keento, wuu iskaga dhacaa un. Wa lownuhu, midabkiisu, aswadu, dhiiggaa waa dhiig madow. Marka hore uu hor leeyahay yuu madow yahay. Muxtadimun, wuu kulul yahay. Ladaacun, wuu gubayaa qofka markuu ka soo baxayo. Oo marka hore uu hor leeyahay ayuu sidaa yahay, dhiig wuu madow yahay. Muxtadimun muujicun, wuu xanuujinayaa, oo xanuun buu leeyahay. Ladaacun, waa gubaya, marka wuu gubaya markaas ka soo baxay.
Wannifaasu, nifaaskuna huwa damu lkhaarij, dhiigga soo baxay baa la yidhaha caqiba alwilaada, ilmaha ka dambeeya. Canugu markuu raximka ka soo wada baxo dhiigga soo baxaya waxaa la yidhahdaa nifaas baa la yidhahda. Walistixaada, istixaadaduna waa maxay? Istixaadaduna maxaa la yidhaha? Huwa damu lkhaariju, dhiig soo baxay baa la yidhaha fii kayri ayaami alxaydi wanifaas. Waktiga xaydka iyo nifaaska waktigiisi maaha, oo xaydku wakti go-an buu leeyahay, nifaaskuna wakti go-an buu leeyahay, oo dhalmaduba ku tacalluqa, kaas dhalmadu la yimaada. Marka dhiig aan wakti lahayn yaa waxaa la yidhahdaa istixaada, waa dhiig iska socdo oon xad lahayn waa isagu.
Different time than
Faatima binta Abi Xubaysh gabar la yidhaahdo ayuu dhiiggaas ku dhacay, dhiig aan joogsanaynin oo iska soconaya ku dhacay. Nabiga ayay weydiisay sala allahu alayh wasalam, faqaala waxay tihi: innii ustaxaadu falaa adhur, dhiig baa iska kay soconayo, waan shumaya, dhiig baa iska kay soconaya, falaa adhuru, maba daahir noqonayo rasuulka ilaahi, maxaan sameeyaa? Afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa? Faqaala wuxuu nabigu: laa, may, ina daaliki kaagaas cirqun, xidid wey, xidid baa go'ay ee wax gaareen wey, walaysa bilxaydati, xayd maaha, walaakin dicii asalaata, salaada iska jooji oo ka tag, qadra alayaami alatii kunti taxiidayna fiiha. Oo yacni dhiiggan xugun badan buu leeyahay oo naagaha loo kala fiirinayaaye, yacni muctaado gabadh dhiig hore ugu dhici jiray iyo mid hadda uu dhiiggu ku bilowday iyo mid waktigu dhiiggu ku jira bisha taqaano, taariikhdu ku dhici jiray, taariikhdu goan taqaano, iyo mid mutaxayiro aan kala garanayno wakti lahayn, iyo qaybaa loo qaybiyaa moogta. Hadda marka wuxuu nabigu ku yidhi maalmihii uu dhiiggu kugu dhici jiray bishii, xaydku waa yani xad buu leeyahay, noo imaan doonaa, bishiiba mar buu ku dhacaa dumarka say u badan yihiin, 7 beri ama 6 beri buu haynaya. Marka maalmihii uu dhiiggu ku hayn jiray salaada jooji, wuxuu iska soconaya hadda lama garanay mogtaha. Maalmihii uu dhiiggu kugu dhici jiray salaada jooji, maalmihii markay kuu dhammaadaanna iska qabayso, dhiiggii wax ka go'ay oo kale iska dhig, bas salaaddii waa waday. Markasta way isdhaqaysaa, waxbay ku daarinaysaa, waxbay ku xiraysaa, gelinaysaa, way weysaysanaysaa, markaasay tukanaysaa salaad kasta. Marka walaakin dicii asalaata ka tag qadra ayaami alatii kunti taxiidiina fiiha, maalmihii xaylku kugu dhici jiray qadarkoodii baa iska joogaysa, uma iqtisilii, qabayso, wasallii, tuko. Marka kaana mustaxaada waa dhiig iska soconayo xad lahayn. Saddexdaa dhiig baa jiro, mid walba xukunkiisa lagu sheegay waqtigiisa. Wa aqalul xaydi, xaylka waxaa ugu yar dhiigga xaylka la yidhaahdo, waxa ugu yar zamanka ugu yara gabadha u hayn karo, waqtiga u hayn karo, yawmun wa leyla, 24 saac baa ugu yar. 24 saac buu dhiiggaa joogay oo socday, wuu go'ay, waa xayd wey, yawmun wa leyla wey. Wa akharuhu, aksarkiisa ugu badanna 15 yawman, 15 maalmood ma dhaafi kara dhiigga xaydka la yidhahdo. 15 maalmood hadduu dhaafo damu fasaad, waa jiro. Wa qaalibuhu, qaalibkiisa waa say gabdhuhu u badan yihiin, sittun aw sabcun, 6 beri inuu hayo wey. Bishii mar buu ku dhacaa, 6 beri buu haynaya, 24 beri bay daahir ahaanaysaa. Aw sabcun, 7 beri buu haynaya, 23 beri bay daahiraya. Waa sida dumarku u badan yihiin qaalibka awal. Marka 15 beri kama badan karo. Yowmiya waleyla ugu yar. Yowmiya waleyla inay ugu yartahay waa lixadiisi Caliyin baa u daliila radia allahu canhu, aqalu lxaydi yowmu waleyla, dakarahu lbukhaariyu tacliiq. Xadiiska asagoo mucallaq buu ku warinayay Imaam Bukhaari. Aqalu lxayd yowmu waleyla, agsarkiisuna waa 15. Walixadiisi Caliyin aydan, maa zaada calaa 15 fahuwa istixaada. 15 wixii ka badan waa istixaada, waa shuban. Qaalibkiisuna waa 6 beri ama waa 7 beri, kamaa jaa fi xadiidi Xabnata bintu Jaxsh. Xabna bintu Jaxshi gabadha la yidhaahdo, qaalad waxay tihi: kuntu ustaxaadu xaydatan kabiiratan shadiida, dhiig baan iska socdayda, waan shumayey, dhiiggii baa joogsan waaye. Fa ataytu nabiya, nabigaa nabi sal allahu alay wasalam, astaftiihi, anoo nabiga weydiinayo, su'aalayo xukunkiisu muxuu yahay dhiiggan aan istaagayn iska soconayo, maxaan sameeya? Faqaala wuxuu nabigu: taxayadii fii cilmi illah, qof xayl qabta isku qadar. Taxayadii, isxaylsii, macnaa xayl isku inaad xayl qabta isku qadar, fii cilmi illahi, ilahay cilmigiisa, sitan aw sabcan, 6 beri ama 7 beri. Waa sida dumarku xaydka markuu ku dhacay muddada uu haynaya waa 6 beri ama 7 beri. Kamaa taxiidu nisaa, haweenku say u xaydaan dhiigga ugu dhaco, wayadhurna ay u daahir noqdaan. Lixdaa beri u haynaya. Marka 6 beri isku qadar buu nabigu yidhi, ama 7 beri isku qadar.
Either come
Marka inay haweenku intaas dhiigga aqlab qaalibkooda sidaa inuu yahay baad arkaysaa. Rawa asxaabu sunan waxasanahu lbukhaariyu. Xadiidka Imaam Bukhaari wuxuu ku tilmaamay inuu yahay xasan. Watirmidiyu, Imaamu Tirmidina warinaya, saasuu ku warinaya, Axmed, Imaam Axmed wari xadiidka. Marka saddexdaa qaybood un wey, yowmiya waleyla ugu yar, 15 beri baa ugu badan, intaas udhexeeya habeen iyo maalin 24 saac baa ugu yar, 15 beri oo badanta inta udhexaysa wey dumarku intaasay ku dhex jiraan. Qaalibka laakiin say u badan yihiin ama 6 beri buu hayaa ama 7 beri buu haynaya. Wa aqalu duhri bayna alxaydatayn aw aqalu nifaasi, wa aqalu nifaasi, nifaaska inta ugu yar. Nifaas waa dhiiggan ilmaha ka dambeeya umusha dhiiggeeda, yani aqalu nifaas laxdatun, in yar unbaa dhiig ka soo, markuu ilmihii soo baxay laxdo yar, wax yar unbaa dhiig ka soo daatay, wuu go'ay kow. Majah bay kutubta qaar ku tilmaamaan. Majah waa tufid. Markii uu ilmihii soo baxay wax yar baa balaq ka soo yiri, bas dhiiga bas uu go'ay. Horey ka qabaysanaysaa markaas, umul ay ku sii jiraysa ma jira, dhiigga baa duu go'ay. Inta ugu yar way majadaasi, khalaas way ka qabaysatay, khalaas ma soo noqoninba, dibda uma soo noqonin, salaadeedi bay bilaabaysaa khalaas.
60 days.
Wa akharuhu akarkiisuna 60 yowman, 60 ber, 60 maalmood wey, 2 bilood inuu dhiiggaa socdo wey umusha ka ugu badan wey. Wa qaalibuhu sida haweenku u badan yihiin 40 yowman, 40 beri wey. Maxaanu ku dhaqanaa hadda? 40kiiba waxay noo noqotay caado, 40kii bay ku jirtaa bas. Weligaa ma maqlaysin mid uu 60 beri hayay, mid markay umushayda hore ka go'ay oo qabaysatoo tukanaysana ma arkaysa. 40kii bay ku jirtaa. De wuxuu caadayu noqonina, qofka waa in la fiiriyo makaa go'ay dhiiggii mase u qaaya in la yidhahdo. Dhiigga hadduu laxdada u horreysa ku go'o, salaadii baa laga doonayaa, ninkeedi bay la seexan kartaa, wax walba caadi bay noqonaysaa. Salaad cibaadadii baanaba ugu daran batay cibaadadii haddii markiiba uu ka go'ay ayna iska fadhida ka waran, soo dhibaato maaha, cibaadadii waa laga rabaa. Hadduu 40ka dhaafo dhiiggu weli socdona iskama qabaysan karto, mana ansaxayso inay iska qabaysato ilaa uu 60ka beri go'o dhiiggu, waa inuu ilaa 60 waa in la sugo. 60kaa wixii ka bata waa damu fasaad, waa jiruu noqonaya hadduu 60 beri dhaafo. Laakiin 40ku waa siday u badan yihiin, siday dumarku u badan yihiin wey. Waa limaa warada fi xadiidi Umi Salama, Umu Salama xadiidkeedii baa kuso aroray radi allahu canha, kaanat nufasaa, haweenku waxay ahaayeen tajlisu calaa axadi rasuuli lah sal ly slam, zamankii nabiga waxay ahaayeen kuwa u badnaayeen 40 yowman, 40 beri inay fadhiyaan, mase haweenku u badnaayeen. Rawahu Abu Daawud Tirmidi wabnu Maaja wasaxahu alxaakim. Zaada Abu Daawuud wuxuu ziyaadiyey walaa ya'murha nabiyu biqada'i salaati nifaas. 40kaa beri hadduu 40ka beri dhiigu hayo salaadii uga tagtay ma soo qadaynayso. Dhiigga xaylka iyo nifaaskaba salaada ku tagtay lama soo qadeeyo, soonka unbaa lasoo qadaynaya bas, wixii soon oga tagay. Marxaba. Marka dhiigga nifaaska la yidhahdana saddexdaa xad buli, aqalkiisu waa laxdo, agsarkiisu waa 60 beri, qaalibkiisuna waa 40 beri. Wa aqalu duhri bayna alxaydatayn, dhiigga labada xayd u dhexeeyo, dhiigga xaydkanay ka qabaysatay xaydkii kale intuuna udhicin, yani una ku dhicin dhiigga muddada ugu yar daahirka ugu yar udhexayn karo, aqalu duhri daahir inta ugu yar bayna alxaydatayn laba xayd udhexeeyo 15 yowma, 15 maalmood, oo 15 maalmood baa ugu yar daahirka labada dhiig udhexayn karo. Suu ku noqday akharulxayd markuu gabadhahay dhiigga xaydku markuu ugu badan yahay meeqay ahayd? 15 beri soo maha? 15ka kale daahir noqon karta. Markaas waa daahir inta ugu yar waa 15 beri, daahir 15 beri ka yaraan kara mama jiro. Walaa xadda liakharihi, daahirka aktharkiisuna xad male. Marka daahirka labada dhiig u dhaxaynayo 15 beri baa ugu yar, aktharkiisu xad malo. Waxaa laga yaaba inuuna bil ku dhicin, bilooyin inuuna ku dhicin, sanad inuuna ku dhicin, oo muddo kadib uu dhiiggu ku dhaco. Oo dhiiggan xaydka la yidhaahdo waa caado Ilaahay uu dumarka ku abuuray, sida xadiidka Caaisha kuso xadiidka Bukhaariga, hada shayun katabahu Allahu calaa banaati Aadam munawi, waa shay uu Ilaahay ku farad yeelay ee uu ku qadaray bani yani Aadam gabdhihiisa waa iska dabeeci. Marka dumarku way ku kala dunaan karaanoo inuu yani inuu waxay u badan yihiin in bishi mar ku dhaca unbay u badan yihiine. Qaarkood waxaa laga yaaba muddo dhowr bilooda inuu daahir iska ahaato, daahirkoodaa kala duwan oo dhowr bilood inuu ku dhicin oo mar ku dhaco ama sanadkiiba mar uu ku dhaco. Waxaa la heli karaa dumar aan weligoodba dhiig ku dhicin, daahiruu iska ahaan jiray, dhiigba kuma dhici jirin. Faatima bintu rasuulillah ka mid ahay sala allahu alay wasalam, daahir bay iska ahaan jirtay baa oo yani waktigaas yani dhiigu hayo gabadhu ma cibaadaysanaysa soo maaha, maba ku dhici jira xaydka, daahir bay iska ahayd. Marka dumarkeenu inta badan waxay u fahamsan yihiin dhiiggan xaylka la yidhahdo inuu dhalmadooda iyo waxaa ku tacalluqo. Gabadha haddayna dhiigba ku dhacayni inayna dhalayni bay aaminaysaa, soo ma? Taa waa qalad, iskuma tacalluqaan dhiigga iyo dhalmada.
Female does not have
Dhalmada tan iyo uurkan iyo waxa Ilaahay uu bixinayo wey oo qofka siinayo, laakiin wax uu ku tacalluqayo dhiiggan xaylka la yidhahdo hadday caadadiiba ka tagto maxay dhali, caadaba kuma dhacaysa kuleeyahay. Qalad wey taas, iskuma tacalluqaan wey, iskuma tacalluqaan. Wa aqalu zamanin taxiidu fiihi lmar'atu 9 siniin. Wa aqalu zamanin zamanka ugu yar taxiidu fiihi lmar'atu gabadhu ay ku xaydayso 9 siniin, 9 sano. Gabadhu dhiigga wuxuu ku dhici karaa yani 9 sano baa ugu yar. 9 sano iyo kasii weyn unbuu dhiiggu ku dhici karaa. Wax 9 sano ka yar dhiig kuma dhici kara gabadha. Intaa ka yar haddii lagu arko waxaa weeye waa dhiig cudur ah, waa jiro, ma aha dhiigga xaylka maaha. Waxay baaluqi kartaa gabadhu 9 sanay ku baaluqi kartaa iyo waxay kasii weyn. Wa aqalulxamli uurka inta ugu yarna sittata yani sittatu ashhurin wey, 6 ashhurin uurka waxaa ugu yar 6 bilood. 6 bilood baa dhammaatay, bishii kalaa markaas bilaabatay. Marka sidaa hadii lagu yidhaha 6 bilood wey, 6 bilood oo go-an markay dhammaato bishii kala toddobaad ba marka yani ama saacad ha noqoto ama wax yar ha ka gashay yuu dhex galay qofku, yuu dhex galaysaa soo ma meesha. Marka 6 bilood oo way soo dhamaatay waa kaamila. So qaar waxay yidhahdeen sittatu ashhurin wa laxdataan. Marka 6 bilood baa ugu yar uurka ilmo ku dhalan karo, yani ilmo nool uu ku dhalan karo 6 bilood. Waa toddobada bisha toddobaad markuu gala u bilaabato. Markaan anu naqaana toddoba ku dhashay, toddoba ku dhalay la yidhahdo wey, waa bishaas toddobaad baa bilaabatay kaas wey. Wa aqalu lxamli sittatu ashhurin, 6 bilood wey, 6 bilood baa ugu yar. Wa akharuhu 4 siniin wa qaalibuhu 9 ashhurin. Dhiigga waxaa ugu yar, yani uurka waxaa ugu yar canuga lagu wadi karo 6 bilood, 6 bilood. Faqad anzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey markuu ka hadleeyey uurkaas iyo ilmaha yani nuujintiisa, wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran. Canuga xamligiisa inta uurka lagu wado iyo wa fisaaluhu goynta naaska uu ka go'ayo, intuu naaska dhaaryayiisa unuga uu ka go'ayo, 30 shahran, 30 bilood wey. Marka 30 bilood waa 2 sano iyo 6 bilood, soo ma? Sanadki waa 12 bilood, soo ma? Labadii sanood waa 24 bilood, soo ma? Iyo 6 bilood waay, soo ma? Marka see loogu qaybinaya marka nuugmadii naaska uu nuugayey uurkii baa rabaa 30-kaa bilood in loo qaybiyo. Aayadan kalea marka kala cadaynayso waxay leedahay, waxaa kale Ilahay yidhi qowlihi tacaala wa fisaaluhu fii caamayni, oo aayadda hore suurat Laxqaaf bay ahayd. Aayaddan labaad suurat Luqmaan Ilahay wuxuu ku leeyahay wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalideyk. Wa fisaaluhu marka canuga go-idiisa uu naaska ka go'ayo 2 sano weeye. 2 sanuu naaskii nuugayey, 30-kii bilood meeqaa soo hartay? 6 bilood. 6da biloodna caloosha ku jiray, 6dii bilood caloosha ku jiray iyo 2 sano uu nuugayey. Wa fisaaluhu fii caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir baa Ilahay.
And the first
Marka canuga inta caloosha ugu yaray uu ku jiri kara waa 6 bilood. Wa akharuhu 4 siniin, 4 sanaa laga yaaba in caloosha lagu wado canuga, hooyada caloosha ku wado 4 sano markay dhamaato kadib uu dhasho canuga wuu dhalan karaa soo nool. Dad badan oo yacni taabiciintii iyo raggii waaweynaa ka mid oo la yaqaanay mashhuurka ahaabaa 4 sano ka badan ku dhashay caloosha ku jiray oo ku dhashay wey.
Wa qaalibuhu, laakiin sida u badan yahay qaalibka waxaa weeye 9 ashhurin, 9 bilood. Uurka lagu yaqaan ilmaha dadka intooda badan ay ku dhalanayaan waa 9 bilood, 9 bilood. Waalxujatu fi lamrayni alistiqraa. Maxaa u daliila? Istiqraha wey. Haddii la raacraacay xaaladda yani dumarka taasay noqotay wey. Wayaxrumu bilxaydi wanifaasi 8 ashyaa. Wsala allahu wasalam ala sayidina Maxamedin wala.